Sheekh Maxamed Weli shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheeraad umali, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay, dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin laha maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso, daraase khaasa kuma lihi. Talada guudna haddee jaamicada oday ka taleen, wadaad baan ahaa, inkastoo marnaba doonaan iska dhigay. Hawshayd caaw intaasay ku eg tahay, habeenahaas xigana kolba wixii la quban baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.